Doorashadii xiriirka kubadda cagta Jubbaland ee dhacday 6da bishii aynu ka soo gudubnay ayaa waxaa ku loolamay saddexda musharax ee kale ah Axmed Faarax Taqal Timajilic, Axmed Cabdulaahi Axmed Qaldaan, Siciid Axmed Xuseen Biibaaye. Doorashada ayaa noqotay doorashadii ugu horreysay ee xiriirka kubadda cagta Jubbaland uu qabto, taa oo in badan uu muran ka taagnaa qabsoomideeda. Xiriirka kubadda cagta Jubbaland oo kaashanayo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa suurtageliyey qabashada doorashada xiriirka kubadda cagta, taas oo ay codeeyeen xubno ka kooban 14 xubnood, kubaa oo codadkooda ku ridanayay sanduuq yaalay hoolka ay doorashadu ka dhacaysay, iyadoona goobta ay ku sugnaayeen xubno ka socda. Guddoomiyaha doorashada xiriirka kubadda cagta Siyaad Maxamed Dool ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada oo mar kale uu ku soo baxay guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta Jubbaland Axmed Faarax Taqal Timajilic.
Oo wareegii koowaadba lagu kala baxay. Waxaa hadda u hambaleynayaa guddoomiyaha cusub Axmed Faarax Taqal.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland Axmed Faarax Taqal Timajilic oo mar kale ka duulayo horumarinta xiriirka kubadda cagta Jubbaland ayaa magacaabay 12 xubnood oo ka mid noqonaya maamulka xiriirka kubadda cagta Jubbaland. Maxamed Cabdulaahi SLA, madaxii hore ee garsoorka, ayaa loo magacaabay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose iyo madaxa farsamada. Cumar Maxamed Yuusuf ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeen. Cabdirasaaq Xasan Cumar guddoomiyaha tartamada. Xuseen Siciid Bulshaale guddoomiyaha arrimaha ciyaaraha. Cabdi Cumar Xuseen guddoomiyaha dhallinyarada. Xaliime Cabdisalaan Maxamed guddoomiyaha haweenka iyo kaaliyaha xoghayaha. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Suufi xoghayaha guud ee xiriirka. Mukhtaar Maxamuud Cabdi madaxa maaliyadda ee xiriirka. Doctor Fahmi Cabdulaahi Cumar madaxa caafimaadka. Xuseen Cumar Maxamed guddoomiyaha garsoorka. Yaxye Cali Cabdi guddoomiyaha degmada ee xiriirka kubadda cagta. Cabdi Xasan Sayaax agaasimaha macallimiinta. Liiska xubnaha 12-ka ka kooban ayaa waxaa ka soo dhex muuqday rogcadaagii hore ee ciyaaraha gobolka Jubbada Hoose, kana soo qayb qaatay guulihii kala duwanaa ee gobolka Jubbada Hoose ay ka soo hoyeen sideedii koob ee hore u soo qaadeen berisamaadkii. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland Axmed Faarax Taqal Timajilic oo Jubbaland TV la hadlay ayaa waxa uu sheegay in 12-ka xubnood ee uu magacaabay ay dardargelin doonaan howlaha horyaala bahda ciyaaraha Jubbaland.
Guddigan waxay qabanayaan dhammaan kubadda cagta shaqooyinka horyaala ururka kubadda cagta Jubbaland, min Kamboni ilaa Dolow. Waxayna yeelanayaan qof walba shaqo u gaara oo asaga uu leeyahay oo job description leh, shaqada waajibaadkiisa asagu uu maaragtay mas-uuliyaddeeda qaadayo. Hadday fiicnaatana lagu abaalmarin doono, haddii ay xumaatana oo lagu ciqaabi doono.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ayaa sheegay in xiriirka kubadda cagta Jubbaland uu wado dadaallo lagu horumarinayo ciyaaraha, isagoona xusay in xiriirka uu sameeyey xarun talada ay uga qaataan odayaashii hore ee usoo ciyaari jiray xulka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose, kana mid ahaa raggii u soo hoyey guulihii sideedda koob.
Rugcadaagii aruurintoodii waxaad ka dareemaysaa magacaabideyda waxaa ku jira ilaa shan qof oo iyo lix qof oo legend ah. Waxaan siinay xafiis la dhaho xafiiska legendka, u qalabaysan, fadhi u yaallo, qalab xafiiseed u yaallo, meel fiican ay maraysaa. Waxaadna ka dareemaysaaba xubnaha aan soo magacaabay meeqa qof oo ciyaartoydii hore ah ayaa ku jirta.
Guddoomiyaha ayaa sheegay in xiriirka kubadda cagta Jubbaland oo kaashanayo dowladda Jubbaland ay wadaan qorshe xiriirka uu ku doonayo in ciyaaraha maamul goboleedyada dalka lagu qabto magaalada Kismaayo.
Qorshaha ayaga koowaad oo min wasaarad annaga madaxweynaha riboodka waa la yaalaa in ciyaaraha annaga aan qabano waa waxaan ku xisaabtamayno keliya un farsamo ahaan in maaragtay annagoo iskaashanayna Somali Football Federation, xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaa naga go-an in aan martigelino ciyaarahaas. Ayagana maaragtay waa qaybtooda ka qaadan doonaan, annaguna maaragtay waa u diyaar garoobeynaa. Haddii sanadkan aan martigelin weynana, next year ma waa khasab inaan ciyaaraha halkan Soomaaliya iskugu keeno oo lagu ciyaaro.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Kismaayo.